Nimankii Xuutiyiinta ah weeraradii ugu dambeeyey xalay ay ku qaadeen Talaabiib, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay sheegaysay 20 inay ku dhaawacantay, haddana waxyaabaha la yaab kale waxay ahaayeen inay ciidanka Israa'iil waray soo saareen ay ku sheegeen gantaalkii Yeman laga soo riday inay hawada Israa'iil intuusan soo gelin ka hor ay ka hortageen, dadka dhaawacooduna uu ka yimid markii godadka ay ku cararayeen ayay isbuurteen oo dad ayaa lugaha iyo ka jabay oo maaragtay gacmaha iyo jajabaa soo gaaray. Laakiin waxaan idiin sheegay saaki warkaasu inuu ahaa hal dhinac, Yaxyaa Sariic iyo kooxdiisu ay war soo wadaan. Waa u malaynaa inaa xusuusataan barnaamijkaygii saaki ayaan idinkugu sheegay. Haddaba sidii yaa dhacday, Yaxyaa Sariic ayaa soo hadlay oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii ugu dambeeyey ay qaadeen. Haddaba haddaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiinta waxay sheegeen inay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Yaafa oo iyagu ay u yaqaanaan Talaabiib, waxayna sheegeen inay ku garaaceen saaruuq codkiisa ka dheereeya ama gantaal codkiisa ka dheereeya. Yaxyaa Sariic, afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta, ayaa sheegay inay duqeeyeen goob militari oo Israa'iil ah, waxaana ay ku taallaa magaalada Yaafa oo Talaabiiba, waxayna sheegeen inay la heleen gantaalka codkiisa ka dheereeya ee layidhaahdo Falastiin 2, kaasoo ay ku duqeeyeen halkaa ay ku burburiyeen. Ninkaa warkiisa waa cadyahay, wuxuu leeyahay Ilaahay mahadii, gantaalkii aan soo ridnay meeshii aanu ugu talagalnay ayuu ku dhacay, mana joogsanayso arrintaas ilaa inta Israa'iil ay garaacayso oo ay dhibaatada ku hayso reer Gaza, ma joojinayno. Nimankan wax kastaa lagu sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda barnaamijka Isaako ku jiray hanjabaad afku furtay. Netanyahu waa hanjabay, cid kasta waa u hanjabta, war waxaa naga qaadi kartaa malay dheh, soo socda, soo socda, imaada, annagu ma joojinaynay dheheen inta reer Gaza wacadaa ku marnay dheheen, ballanaa ku qaadnay reer Gaza inta aad dhibaataynaysaan adinkuna ma hurdaysaan, war ha isku daalinina dheh. Haddaad nimankaa reer Gaza, dadka reer Gaza dhibaatada ka joojisaan, duqaymaha ka joojisaan, xayraadda ka qaadaan, adinkuna badda meeshaa rabtaan mara, laakiin inta aad hawshaa wadaan ma dhacaysa yidhaahdeen inaad maaragtay adinkuna raaxaysataan. Marka baddii markii lasoo mari waayey leeyihiin dadka khubarada, waxaa yaraaday maraakiibta xiriirka lale Israa'iil ee Xuutiga eeriyadiisa isku maraysa. Marka baddii markii lasoo mari waayey oo laga kala cararay ee Xuutigii dee marka waa inuu adeeg kala qabtaa waayo. Markaasaa gantaale iyo drones laga soo diraa Yaman ayaa waxay ku soo dhacayaan Israa'iil. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Maraykan iyo kulli way joogaan. Gantaalaha looga hortago Maraykanka ayaa meesha yaalla, haddana gantaalaha Yaman wax celi kara male, see usoo socdaan way soo xaroonayeen, waa cajiib. Marka nimanka marka Xuutiga waxaa leeyahay niman sahlan ma ah. Markan waxaanu u gudbaynaa Suuriya. Suuriya ayaa laga soo sheegayaa war aada muhiim u ah oo farxad u ah dadka reer Suuriya. Cabsida ugu weyn kooxahan kala duwan markii ay qabsadeen Suuriya, waxyaabaha ugu badan ee welwelka dadku ay ka qabeen waxay ahayd sidii looga bartay meelo badan oo caalamka ah markii kooxo jabhada ah meel qabsadaan inay dhexdooda xukunka ku dagaalamaan. Nimankan waxay yidhahdeen marka sunnadaasu waa qalad, wax ka jira maleh, waa lagu heshiin karaa xukunka taagiin reer Suuriya. Warkaasaa ilaa hadda meel u saaran, hadhow waxay dhici doonaan lama yaqaan. Ninka Axmed Sharac la leeyahayna waa nin aad caqli u badan, nin caqli badan leh oo hogaamiye ah waayay yidhaahdeen, xataa reer galbeedkii aqray markay la fadhiistaan. Marka ninkan maalmahan hawla waday kooxaha kala duwan ee isagu uu hogaamiyaha u ahaa in ciidankoodoo dhan la isku soo daro.
Ciidan dowladda la hoosgeeyo, wasaaradda gaashaandhigga in la hoosgeeyo, ciidan qaran laga dhigo iyaga maca hubkooda. Qaacidada marka ninkan uu wato waxay tahay hub ma jiri doono ilaa inuu gacanta dowladda ku jiro. Marka waxaa la rabaa in la xakameeyo nimankan oo maaragtay kala duwan. Marka ninkan kooxaha uu watana waa kooxo kala duwan, waa jihaadiistayaal niman ahaa ku jira oo macnaha jihaad u tegay Suuriya si ay nidaamka dulmiga iyo dhibaatada dadka ku haya muslimiinta inay la diriraan u tegay halkaas. U fiirsada, marka dadkaa waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan. Ninkan marka wuxuu rabaa wixii inuu kala saaro dadka Suuriyaanka ah ee jabhadaha ah ee waddanka wax ka qabtay in kulligood la xareeyo, kuwa kale jihaadiistayaashaana in qoryaha inta laga qaado la yidhaahdo jihaadkii waa lagu guulaystay, waa dhammaaday, waa mahadsantiin, nin walba meeshuu ka yimaado ha u laabto. Hadda newska shalay waxaa ku qornaa sheeko cajiiba ku qornayd wargeyska waxaan ka akhrinayay la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waryihiisa ku sugan magaalada la yidhaahdo Xamaa ayaa wuxuu soo sheegay bahal taallo camal ah oo loogu talagalay ciidda Kirishtaanka, Christmaska, maadaama maalmihii Christmaska lagu jiro oo dee marka dadku way kala duwan yihiin. Annagu nimcaa Ilaahayna siiyey dadkeennu. Soomaaliya hadda haddaad tagto, tuule heblaayo dad kirishtaanaa degan iyo ma ku arkaysid, tuule heblaayo dad shiicaa degan ma ku arkaysid. Sideena kale dhibaata noo haysataa oo muwaafaqa la-aanna haysataa maahan, intaa waa ka fiicannahay. Soomaalidu waa dad muslimiina, deegaan kasta oo aad tagto dad muslimiina oo sunniyiina u tegaysaa. Laakiin adduunku sidaa ma ah. Sacuudigan hadda, Sacuudiga ah, deegaano dhan oo shiica haysataa jirta. Marka dadku sida nimcada Ilaahay uuna siiye oo kale ma haystaan. Marka waa inaan Ilaahay u mahad celinno. Midda kale, khilaafka iyo tawfiiq la-aanta iyo mushkiladda iyo waxa kana Ilaahay aan ka barino inuu naga dulqaado. Markaan usoo laabto nimanka Suuriyaanka, marka dad badan oo kirishtaana ku jira, kuwa shiicaa ku jira, kuwa Duruusiyiin la yidhaahdo oo shiicada iyo waxa dhanba aan ahayn oo meel kale joogaa ku jira, waxaas dhanaa ku jira. Marka magaalada Xamaa la leeyahay, inkastoo sunniyiinta u badan yihiin, laakiin qolooyinkaas waxbay ka degaan. Marka berito marka waa 25-ka, waa maalinka ay u dabaaldegaan kirishtaanka, ay yidhaahdaan dhalashadii Nebi Ciise waayo, oo dabaaldegooda Christmaska 25-ka ayay dabaaldegaan December sanad kasta. Marka baalkii u dhisnaa ayaa dab la qabadsiiyey. Niman jihaadiistayaala oo qolooyinkan Axmed Sharac kooxdiisa ah ayaa inta yimaadeen waxay yidhahdeen: "Waryaa dhegeys, haddaa bilowdeen inaad dabaaldeg kirishtaan iyo wax noo keentaan." Markaasay dab ku qabteen. Dadkiiaa mudaaharaaday. Marka magaalada Xamaad mudaaharaadaa ka dhacay. Sunnigii kulli wixii magaalada deganaa waxaa layidhi: "Maxaa idinka gala idinka?" Dadkii marka waa la soo ogaaday. Waxaa layidhi niman jihaadiistayaala oo Osbakistan ka yimid waaye, luqa Carabiya fusxay ku hadlayeen, Osbakistaaniyiin waaye, jihaadiistayaal waaye, waxaan kirishtaankaa dhanaa dhibaayo dadkan. Waxay waa degana, annaga waa wada deganahay,